Wasaaradda gaashaandhigga ee dalka Itoobiya ayaa xayiraada inaanay shacabku hub ku qaadan karin deegaanadaasi ku soo rogtay gobolada deegaanka Amxaarada ka tirsan oo maalmihii ugu dambeeyey dagaal ay ku dhex marayeen qoomiyadaha halkaasi wadadega. Wasaaraddu waxay sheegtay in ciidamada dowladda dhexe ka tirsan ay si gaara gacanta ugu hayn doonaan deegaanadaasi ay dagaaladu ka dhaceen, islamarkaana laga howlgeliyey ciidamo amar lagu siiyey inay tallaabo ka qaadaan cid kasta oo lagu arko meel guryahooda ka baxsan iyagoo hub ku sita. Wasaaradda gaashaandhigga ee dalka Itoobiya oo bayaan ka soo saartay xaaladda amni ee dalka Itoobiya ayaa sheegtay in dagaaladaasi ka dhacay bariga gobolka Amxaarada si wax looga qabtay ciidamada qaranka laga howlgeliyey deegaankaasi. Rabshadihii qowmiyadaha Amxaarada iyo Oromada ee wada deganaa goboladaasi ay dagaaladu ka dhaceen oo hoostaga deegaanka Amxaarada ay dad badani ku naf waayeen, iyadoo sidoo kale dagaaladaasi ay ku burbureen hanti aad u tiro badani. Wasaaradda gaashaandhigga ee dalka Itoobiya ayaana xayiraad dhanka hubka ku soo rogtay qaybo ka mid ah deegaanka Amxaarada kadib dagaalo maalmo socday oo deegaankaasi ku dhex marayay qowmiyadaha Amxaarada iyo Oromada. Xayiraadaasi oo ah in shacabku aanay hub qaadan karin si looga hortago colaadda u dhaxaysa qowmiyadaha halkaasi ku dagaalamaya ee horey wada deganaa deegaankaasi.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahab Pay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.